Oo Farmaajo ku kor wada dallad. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed wuxuu yasahayaa Xasan Sheekh Maxamuud, yuu yasahayaa, madaxweynenimona uma yaqaano. Marka Xasanow, aday kuu taallaa. Shalayta lama imaan karin meesha la yidhaahdo Doolow, lama imaan karin. Gambarkaana laku hoos kursigaa naloo dhigay, dallad baa lagu waday madaxda. Adiga adoo Ardisababa jooga yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, ciidanka NISA yaa lagu burburiyey Doolow. Rag baa lagu laayay, waa la afduubtay, meel walbaa lala tegay. Wax lagu soo sameeyey ma naqaana ragganaga. Waxaana diyaysigaas noo bilowday maalinkii dowlad goboleed naloo sameeyey oo 9 calan oo kale tiiba naloo dhiibay. Waxaa nala ku talagalay isteedba maalin in lagu soo duulo. Maanta wayna haysataa. Marka calanka buluugale wax ka sokeeyo Soomaali daaqa ma lahan. Dalkuna difaac buu u baahan yahay. Cawaalow, adiga mooye inta kale calala weeye. Shalay markaan haysanay ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo wiilashaad ogeydeen oo juu la dhihi waaye oo abiga ugu weyn uu dallada lagu kor waday, ninka noo jabiyey oo maanta meeshaana dhigay oo la yasay oo aan dawladda ahayn Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Iska daaya gobolaysi, iska daaya state. Abiy Axmed markuu madaxweynaha naga yasay buu cambahana soo istaaga.
Soo dhawaada kheyre, sidaa daawanaysaan maamadaasi waxay ka cadhaysan tahay Itoobiya oo Doolow iyo meel kasta iyo Beled Xaawo soo weerarayso. Waxay leedahay shalay Farmaajo dalada lagu dul waday, maantana dhulkeennii ayay soo galeen, ciidamadeena NISA ayay weerareen, Xasan Sheekh isagoo Addis Ababa ku sugan. Marka xaaladaas way gar noqonaysaa, way gar noqonaysaa maamada, waxayna leedahay hubka hana la siiyo, annagu reer Gedo haddaana waa dagaalamayna. Horta reer Gedo dad wadaniyiina waaye, dhibaato badanna way soo mareen, haddana Itoobiya ayaa markaasi meel walba Soomaaliya ka soo gashay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii jileeciisa iyo aamusnaantiisa ay iska arkadeen, horta Itoobiya way soo galaysaa Soomaaliya. Haddii laakiin oo ka dhiidhiyo jawaab degdegan oo soo saaro oo yidhaahdo ciidanka Soomaaliya lama taaban karo, Itoobiyana sooma geli karto Soomaaliya hadduu yidhaahdo, waa intaasaa ku filan. Itoobiya ma soo dhaqaaqi karto, mana soo geli karto. Axmedoobe iyo Dani, Axmedoobe iyo Janan aan kala jecelnahay waa filin, waxba kama jiro, waa wax la diyaariyey, waa wax ay dagaal lagu rabo. Masar iyo Eritrea inta imaan doona asaan ka hortaga. Masar iyo Soomaaliya Eritrea meesha imaanayaan madaa iskale dhulkaadii lasoo galay waa maya. Horta arrintaas waa arrin weyn, waxay u baahan tahay ka hadal. Maamada Soomaaliyeed waxay sheegaysan waa run, laakiin dalada marka shalay Farmaajo lagu dul waday waxaa loogu dan lahaa afar dekadooda Farmaajo laga qalqalsanay. Waa kii dhahaya afar dekadood ayaan siinaynaa Farmaajo iyo ka badan ayaan Itoobiya siinaynaa si ay u maalgashtaan. Horta Farmaajo sidii la rabay afarta dekadood ee laga qaadan rabay way caddeed, asagaana afkiisa ka sheegay. Haddana Xasan Sheekh jileeciisi ayay Itoobiya usoo waalanaysaa oo si degdeg ah ayuu markaasi Itoobiya inaad la saaxiibto toos u dhex gasho iyo inaad toos uga hor imaado wax ka dhex male, si kasta oo markaas ay tahayna danteeday kugu wadataa. Horta Abiy Axmed dadka ma aqli badno, mana xukunkana waxa waye awood kuma sheegan karo Soomaaliya, sababtoo ah asagaa dhibaato ku jiro oo meel kasta laga haystaa oo meel kasta culays ka saaran yahay oo Eritrea iyo qolooyin kaleba ay usoo dhaaranayaan oo Masar iyo adduunka dhan ay leeyihiin Itoobiya dhagaan ku dhufanayna. Marka si kastay ahaataba ciidamadeeda haddana maanta waxay soo galeen iyo shalayba waxay soo galeen meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan ay kusoo qulqulayaan. Waxay leeyihiin Cali Jeetaan Shabaab kala xoreynayna Moqokori iyo Maxaas. Nimankan Shabaab ay xoreynayaan ma jirto, Shabaabkana ayagaaba saaxiib la aho dhalayba. Sababto hadda markaad dareentid qaabka ay wax u wadaan iyo siyaasadda ay wadaan oo mid Soomaaliya lagu dhabar jibinayo mehe, waxay xoreynayaan malaha. Marka Xasan Sheekh haddii oo jileec muujiyo oo nimankaasi dhibaato loo geysto reer Gedo, mas-uuliyadda asagaa qaadaya, sababto asagaa hadda dalka madaxweyne ka ah, hal warqad oo soo saara ayaa ku filan. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya wax ka weynaa meeshan ka socdo, wax ka weyn oo lala yaabo ayaa ka socdo. Haddaan laga hortagin waxaas ka weynna dhibaataa ka imaan doonto. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga hortago, dowladda Soomaaliya go'aan ha gaarto. Haddii go'aan gaari weyso, shalay xiriirka UK waa la weeraray. Waxaan lagu weeraray diyaarado, diyaaradaha lagu weeraray iyadoo la arkayo duqeyn toosaa dhacday oo diyaarada markay kor mareen oo ay soo helicopter sawir isku dayeen, dhowr xabo suuga markii lagu riday waa carareen diyaaradii. Marka taasaa loo baahan yahay. Shalay jana geesinimo muujiyey shalay galab markay soo dul mareen diyaarada la kormarsiiyey helicopterka, markay korkooda dhowr xabo ka dhawaaqdo gaari oo lidka diyaaradaha ah, diyaaradii waa carareen oolna helicopters ahayn. Marka taas waa dulmi iyo daandaansi, dulmi iyo daandaansi waa inay xeradii UK inta soo dul maraan diyaarada dul maraan ciidankan sawirayna inta leegyihiin. Maamada waa runteed, shalay ciidamo 2000 aa joogay Haramcad iyo Gorgora oo laga baqayay, Xasan Sheekhna asagaa daabulay oo Muqdisho u daabulay, ama meesha Shabaab kula dagaal ama meeshuu geenaya lama garanayo. Marka hadda haddii oo 2000 uusan soo celin oo sidii aan looga baqin.
Waxa waaye Itoobiya daandaasi ma deynayso, xadgudubka ma deynayso, dhibaatada ma deynayso, burburka ma deynayso. Kuwa Hiiraan ay soo galeen oo nacaawinaan ay leeyihiinna waxba uma soo kordhina, waa kuwa dhibaato iyo dagaal kale aan soo hurinaya. Shabaabkan hub ku wareejin doonaan, waxay dhihi doonaan dib u qabsada annaga markaan baxno. Waxyaaba qorshe la iska ogyahay. Marka halistaasaa jirto. Ciidanka Jubbaland hadda waxay ku dhaqaaqeen maanta maxay meesha la Balad Xaawo oo rasaas talteel aba dhacaysaba. Marka rasaasta talteel waxaa magaalada loo soo dhawaaday. Marka magaalada loo soo dhawaado, kuwaan rasaas ay tuurayaan, kuwaana way tuurayaan. Inkastoo dagaal toosa kafool kafool loosan bilaabo, beri ayaa uga kama dambeys ah. Maanta waaba la joogaaba, saddexdii maalin oo la qabtay, beriyaa kama dambeys ah. Xaaladaasi waxaa wax ka jawaabay ilaa iyo hadda ma lahan. Wasiirka arrimaha gudaha warqad soo saaray oo Jubbaland ku eedeynayo. Baasha Jubbaland ma taagno, waxay taagantahay Jubbaland meel ka xageysa baasha taagantahay. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dagaalkeeda waa mid gaaban ama waa mid hoose wa, laakiin wax ka sarreeya Itoobiya arrinteeda in laga hadlo, runta loo sheego. Haddii Xasan Sheekh Itoobiya runta u sheegi waayo, annaga waana la yeeshay, waana nala qaatay, Itoobiyana lala wareegtay, hala ogaado. Sababtoo cabsi ayaana hayso Soomaali haddaan nahay, cabsi aan hayso dowladda Soomaaliya, cabsi hayso. Inta cabsi ay ku haysana waa lagugu dul soconaya. Marka xaalku ma sahlan. Haddii mar diyaarada lasoo kiciyey, waxa waaye berrina weerar toosa waay. Qorshe waa cad yahaba, berri waa weerar toosa, waa shaki la'aan, waana qorshe markaasi labada dhinac laga weerarayo. Itoobiyana dhanka Doolo kasoo weerarto, nimankan ay kasoo weeraraan dhanka maxaa la yirahdaa Jubbaland, dhanka maxaa la yirahdaa BB1 ay kasoo weeraraan. Qorshahaasaa la dejiyey. Marka ciidamo dowladda la geeyo kale way jiraan oo dheeraada, laakiin ciidamo badan ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ishu koreyso, loo diyaar garoobo. Reer Gedo waxay leeyihiin annagu ma rabno Itoobiya, dhibaatadeedana ma rabno, inayna dul degnaadaanna ma rabno, inayna soo dhex galaanna ma rabno. Hub iyo taageeradii aan ka helno Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa Itoobiya iska celinayn, saasay taagan yihiin. Haddii dowladdu taageero aysanna siin oo hubkeena iyo waxeedna siin, annagu waxay dhahan dagaalkeena wax micno ma sameyna. Laakiin haddii taageeradii nagala rabay, hubkii wixii haddii la siiyo, annaga Itoobiya dhiiggeena u bixinayn. Waa arrin geesinimo leh oo sharaf ah oo wanaag ah oo lagu daysan karo. Markaan waxaan leenahay reer Gedo difaacay u baahan yihiin. Reer Gedo in Itoobiya laga difaaco ayay u baahan yihiin. Sababta hadda reer Gedo u dekanoobeenna waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waay. Wax kale reer Gedo hadda maanta loo haysto male. Maxaa Xasan Sheekh u taageerteen? Maxaa dowladda Soomaaliya ula safateen? Maxaa maamul u samaysanaysiin? Maxaa inta uga bixisiin? Marka xaaladdu ma sahlano. Gobolka Gedo isha in lagu hayo waaye. Saaka naftigeeda waxaa laga baqay inay diyaarad soo diraan. Nimankana suug waa diyaariyeen, waa ka wareejinaya ayagoo ridaya. Marka xaalku ma sahlano, ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagna dhanka iyo magaalada Laascaanood, saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray xildhibaanadii iyo wixii la aruurinayo weli waa socotaa. Maamulka Somaliland waxay ciidan iyo saanad military ay lahaayeen waxay soo duldhoobeen maxaa la Ceerigaabo iyo duleedkeeda iyo Dibqarax iyo dhulkaasay soo aruuriyeen. Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo waxaasoo dhan waxaa waye saanad military ay keeneen, ugu talagaleen inay ku weeraraan nimanka la yiraahdo dowladda federaalka, nimanka la yiraahdo dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamo halkaas ku tababartay iyo ciidamada Maakhir State iyo SSC oo meeshaas ku sugan in la weeraro magaalada Laascaanood la qabsado. Arrintaas ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulsan yahay. Ciro naftigiisa hoos ayaa barnaamij kaga socdaayo. Waxaa waaye diyaar garow iyo kacdoonno iyo filim badanaa socdo. Waa kii Buurmadow lahay odaga markuu dagaal dhaco ayaa odaga lagu kici karaa dadka. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal toosa ayaa idan halkaas kasoo socdo. Xaalku meesha ku dambeeya ayadan ishaan ku hayn doonaa. Gobolka Gedo xaaladeeda xaalad ka darna ayadan halkaas ka jirto oo si toosa laysku fara saaraya. Wixii kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Waxaan is leenahay Somaliland inay hadda dagaal soo qaado ama toos weerar soo qaado waa wax dhibaato u keenayo ayaga iyo markaasi dadka deriska la ahba. In layska dagaalamo, wax la dilo, wax la baabi'iyo, horaa loogu soo fashilmay. Haddana maxaabiist 300 ka badan ayaa magaalada Laascaanood ku xiran. Hadday yidhahdaan maxaabiista maxaabiist kale ku darayna, waa mid dhibaato keenayso, waa mid burbur keenayso, waa mid maxaa la yidhahdaa khasaare keenayso. Laakiin horumar inta laga gaaro Laascaanood inta layska qabsado ma suuragelayso, saan is leeyahay. Waana arrinta ugu daran ee hadda socoto oo shirka magaalada Laascaanood ku mashquulsan yihiin Somaliland iyo Puntlandba. Inkastoo Puntland aad aysan isu muujinin, laakiin Somaliland isma qarinayso. Waxaa waaye Puntland waxaa waxay hoosta ka wadataa dhibaatada hadda muuqatana ma hayaan, laakiin meelaha qaar inay ciidamada geeyeen way jirtaa. Midda ugu muhiimsan laakiin oo hadda dhibaatada ugu badan hayso oo ciidamada soo dhoobayso dhehayso waan qabanaynaa waa nimanka la yidhahdo Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland oo dagaalka joojiya, dhibaatada iska daaya, weerar iyo waxaan waxba laga faa'iidi maayo. SSC na dagaal waxba loogama qaadayo. Nimanka waa niman adag, waad ogtihiin, nimankii Gojac idinka soo bursada waay, ilaahay guumeys idin daba taagnaa. Hadda duu dagaal dhacana Caynaba iyo waxaa loo baqaa Burco, saas anaga aaminsana. Waana arrin dhacaysa oo mar walba loo jeedo inay dhici karto. Marka ayadan waxa waaye ishaan ku hayn doonaa xaaladaha guud ee halkaas ka jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya shirkii xalay ilaa maanta u fadhiday ilaa hadda bayaan kama soo saarin oo ku saabsanaa gobolka Gedo, ayadana waan ka sugaynaa.
Jawaabta ay saacadaha soo socda ay soo saarto halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, iyo haddii dagaal lagu qaado Cabdirashiid Janan, maadaama shalaba diyaarada lagu weeraro, haddana isbedel oo imaan karo wixii kasoo korra halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsii. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.